Annagu ka dalada naafa ahaan waxaanu ka dadaalnay inaanu tiraba saddex jeer la kulanno xisbiyada iyo ururada. Intaan la gelin doorashada ka hor waxaanu samaynay inaanu la kulannay murashixii muxuu aha xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha dalka ah. Sidoo kale waxaan la kulnay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirraan la kulannay. Waxaanu awoodda ku saarnay dadka baahiyaha gaarkaa qaba in xisbiyada laga qaybgeliyo, garbada haweenka, garbada dhalinyarta. Sidoo kale waxaanu kala hadlaynay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu soo daro siyaasadda. Maalintii dowladda madaxweynaha loogu dhawaaqay inuu soo baxay, madaxweynaha la doortay, SADF ahaan shir baru qaban, shir jireed baru qabannay. Waxaanu kaga hadalnay in madaxweynaha la doortay dadka baahiyaha gaarka qaba lagu soo daro siyaasadda. Sidoo kale waxaanu in badan ka hadalnay xeerkii naafada oo golaha wakiilada guddida arrimaha bulshada ula kulannay, kaasna meel fiican buu inoo marayaa. Sidoo kale marka laga hadlayo waxbarashada, dadka baahiyaha gaarkaa qaba caqabado badan baa ka haysta oo iskuulladeenu mada raamka ilmaha wheelchairka wataa kusoo fuulayo, suuliyada la gelayaana maaha suuliyo ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba u sahlaya inuu soo gaari karo. Timka anoo ka baxayn sanadkan halkudhigu wuxuu yahay in la isla qaaday dadka baahiyaha gaarkaa qabaa siyaasadda in laga qaybgeliyo. Annagu ka dardanaaf ahaan toddobadii urur waxaanu isku yeernay dhoolka casood. Waxaanu kala hadalnay xilligii lagu jiray ololaha ka hor in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ururada laga qaybgeliyo, si ururka ama xisbigu guulaystaa markuu guulaysto dadka baahiyaha gaarkaa qaba la joogay uu ka soo qaybgeli karo siyaasadda. Hadalkaygu waxaan kusoo koobaya, madaxweynaha la doortay waxaan halkan u marinaynaa, horena aan ugu marinay, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu soo daro siyaasadda. Haddii la arko qof baahiyaha gaarkaa qabo agaasimaha, qof baahiyaha gaarkaa qabo komishineera, qof baahiyaha gaarkaa qabo wasiir ku-xigeena ama wasiire ama barasab ku-xigeena barasaaba, waxay kor u qaadaysaa ilmaha baahiyaha gaarka qaba wax baranaya inuu ku dhiirido qofkaas siduu u gaari lahaa. Marka waxaan awoodda ku saari doonaa insha Allah, halkan aan u marinaa madaxweynaha la doortay, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba uu ku soo daro siyaasadda oo qalinka madaxweynaha ka dhex muuqdaan. Innagoo ka dabadaraaf ahaana doorashadii dhaweyd waxaynu ka shaqaynay qof kastoo baahiyaha gaarkaa qaba in laga soo qaado lixda gobolka gurigiisa, goobta codeynta la geeyo, goobta codeynta laga soo qaado, gurigiisa lagu celiyo. Marka awood badan maanaan yaraysanin. Toddobada ururna waa la kulannay, saddexa murashaxna waa la kulannay. Madaxweynaha la doortay iminkana waxaan isku dayaynaa markuu xilka la wareego inaanu ballan codsiga gaadhsiino oo la kulanno oonu kala hadalno si dadka baahiyaha gaarkaa qabaa siyaasadda ay qayb uga noqon lahaayeen.